Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan isla wadaagaynaa shan qodob oo inaga caawinaya inaan sidii aan ugu talagalnay wax u akhrino xilligii aan qorshaynay oo aan uga soconno. Qof kastoo inaga inaga midi waxa uu qorshaystaa xilli wax akhriyo. Bilmetal haddii imtixaan aad gelayso, waxaa istaa labadaas saacadood wax akhriso, laakiin waxaa dhacda labadii saacadood inay dhammaadaan inta badan adigoo aan si fiican waxba u akhriyin, oo ay kaa soo dhex galeen waxyaaba badan oo ku mashquuliya. Hadday noqonayso telefoonka inaad ku mashquushay, hadday noqonayso inay cidi ku soo wacday, hadday noqonayso inaad dabadda u yara baxdayba, amaba adigu howlo kale ku mashquulo, inaad xilliga aad ugu tala gashay inaad wax muraajacaysaanba wax akhriyo sideeda u akhriyin baa inagu dhacda. Saa daraaddeed muuqaalkeenna waxaan iskula wadaagi doonaa shan qodob oo inaga caawinaya inaan tarkiiskeenna soo jeedino xilligaan wax akhriyayno. Ahlan wasahlan mar labaad saaxiibayaal. Waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo cusub oo kanaalkeenna ku cusub. Baryahan dambe waxaaba caado noqotayba qofku markuu muuqaal daawan inaan muuqaalka ku mashquulino commentiga u akhristo. Saa daraaddeed fikirkaaga amba wixii kale aad ku kordhinayso muuqaalka markaad dhamaysato commentiga hoose aad inagu reebi kartaa. Sidoo kale Instagramkayga halkan idinka soo bixi doono ayaad wixii fariina khaasa igu soo diri kartaa. Liketa muuqaalka inaad saartana ha hilmaamin. Okay, muuqaalkeena aan gudagalno. Inta badan waxay nagu dhacdaa adigoo hawl adag kuu taalo, laga yaabo inaad imtixaankii finalkii semesterka aad gelasidba, ayaa waxaa isdhahaysaa habeenkii 2 saacadood akhri. Markaad buugaagtii iyo wixii oo dhan soo qaadatay iyo kombyuutarkii wixiiba soo qaadatay baa isdhahaysaa Facebooka yara gal. 2 saacadood, 3 saacadood ay kaa dhamaatay baad arkaysaa, ama hurda ay ku qabatayba. Kadib intaad telefoonka halkaa iska dhigtid baad iska seexataa. Sidaan imika kugu dhacdaa? Aniga marar badan bay igu dhacdaa, laakiin iminka waxaad moodaa inaan yara xaliyey oo aan xal u yara helay. Adigaagani daawanayana inay kugu dhacday baa laga yaabaa. Waxaan doonayaa xalkaa inaan kula wadaago, aan isla wadaago. Basically saaxiibayaal, horta waxaa muhiima inaan isla fahamno xilliga aad wax akhriyeyso wuxuunbaad wax akhrin ambaba wax diyaarin dhaba samayn kartaa markaad mashquul oo dhan iska saartid ee tarkiiskaaga aad soo jeedisid. Markaa si tarkiiskeena aan u soo jeedino taas aynu ugu suurto gasho, waa inaan sameyno shan qodob. Laga yaabo qodobo kaloo anigu aan hilmaamsanay inay jiraan oo adigu aad adeegsato, xagga hoosead nugu reebi kartaa kuwaasna. Qodobka koowaad aan isleeyahay waxay naga caawinaysaa inaan si dhaba wax u akhrino, si dhiiba wax u dhex galno waxaan muraajacaynayna aan diyaarinayno, waxa uu noqonayaa inaan telefoonka iska fogeyno. Telefoonku waa aafo qaran weeyaan ayaan odhan karnaa, amba aafo bulshada oo dhan haysata. Soomaaliya oo keliya ta ma ahee, xataa waddankan Bakistaan aan ku noolahay say u isticmaaleen Ilaahay yaab ku keenaya. Si gaar ahaaneed arday markaa tahayna intibaahaagii baabuu dilaya, distraction waxa la idhaha buu kugu samaynaya, oo macnaheedu yahay inaad xataa haddaad wax muraajacayso waxba u xiftiyi kari weydaba. Wax yaroo simple oo 3 page 4 page imtixaan aad ku gelaysay ayaa mararka qaar maskaxdaadu ma qabanaysaba, niyadjab baa kugu dhacaya. Waxaasoo dhan waxaa sababaya telefoonka. Muuqaal gaara baan kaga hadli doonaa qaabka telefoonka laiskaga daya iskaga yarayn karto isticmaalka social media amba mobilkaaga aad ugu adkaan karto. Laakiin muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay qaabkii tarkiiskeena aan soo jeedin lahayn. Qodobka koowaad aan isla wadaagana waxa weeye, haddaad doonayso si dhaba inaad wax u akhrido, wax kugu duxaan maskaxdaada, telefoonka iska fogee markaad wax muraajacaynayso. Sheeko yar baan idila wadaagaya intaan qodobkaa ka bixin. Maalin dhaweed ba waxaan booqday niman aan saaxiibnay baan guriga aan ku booqday degan yihiin anigoo hawl kale. Kadib deetana ninkii markaan waxoogay wada sheekaysana aan sii baxaynay ayaa nin ka midaba wuxuu keenay telefoonkiisiiba, wuxuu dhiibay ninaan dabadda isku raacaynayba. Wuxuu ku yihi, hoo telefoonkaa hebelow. Kadib deetana waxaan ku yihi, xaggee telefoonkaaga ugu dhiibaysaa hebel? So uu tegaya oo israacaynaabe. Kadib wuxuu yidhi, waxaan doonayaa intuu maqay oo dhan inuu iga hayaba, aniguna intaa imtixaan baan gelayaa wiigga soo socdo, waxaan doonayaa laba maado ka mid ah inaan maanta dhinac u tuuraba, aan summarize ku sameeyo, aan khulaaseeyo gebigoodaba, aan halkaa dhigtaba, laba maadana beritoole aan khulaaseeyo. Marka ilaa 12-ka duhurnimo telefoonkayga ha haysto. Waa 7dii subaxnimo ilaa 8dii subaxnimo meelahaasay ahayd, waa 6 saacadood 5 saacadood meelahaas ayuu ku leeyahy telefoonkayga qaado. Hebelkan aan israacaynaa telefoonkiibuu qaaday, meelaanu ninkan u arkayn buu geliyey, uu ku xaseeyey. Marka uu soo laabto kadib ayuu telefoonkii weydiinaya oo odhanaya telefoonkayga haddabaysi, isagoo wax akhristay. De waxaa laga yaabaa inay qariib kula yar noqoto, sidaaseen telefoonkayga maana anigu miyaanan anigu naftayda ka adkaan karin siaan telefoonkayga hebel ugu dhiibaa. Horta qodobkan markii aan anigu eegay aad buu ii soo jiitay. Baanu maan samayn jirin oo telefoonkayga cid kale umaan dhiibi jirin, intaan xidho ayaan meel iskaga ridi jiray khaanad oo kale, markaasaan deetana la soo baxaa ilaa 4 saacadood kadib. Laakiin qodobkan ah inaad qof u dhiibtaa, anigu waxaan aaminsan inuu kaas ka wanaagsan yaba, sababtoo ah markaad meel khaanada geliso waxaa laga yaabaa inay naftu kaa awood badato, adigu aad soo saaratidba. Laakiin markaad telefoonkaaga u dhiibtay hebeloo guriga ka maqano, meelu dhigayna aan garanayn, uu xidhayn oo telefoonka xidhan yahay, qasab 6dii saacadood amba 4tii saacadood ku tala gashay telefoonkaasi inuu kaa maqnaado, toos buu kaaga maqnaanaya. Sidoo kale xataa hadduu guriga joogo hebel amba heblaayo, hadday guriga joogto, waad ka yara xishoonaysaa qofkii aad ku tiri telefoonka iga haya 4 saacadood waxbaan akhrisanayaa, inaad hal saacad kadib dib u weydiiso, aad ku tahay telefoonkaygii soo celi.
Noocmaa waxaad yara dareemaysaa xishood, kadib deetana dib baad qolkaaga ugu noqonaysaa. Saa daraaddeed sirtan waa sir aan isleeyahay dhammaanteen waxbay noo taraysaa. Wallaahi saaxiibayaal, adeegsadaan iskula talin lahaa. Xataa haddii naftaada aad ka adkaan karahayn, telefoonkaaga cid kale u dhiib. 4 saacadood, 5 saacadood hiblaayo iga hay telefoonkayga dhe. Haddaan ku weydiisto xitaa haysiin ilaa 5 saacadood intay gaadhayso. Aad bay noo caawinaysaa taasu. Marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa telefoonka ka adkow. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa naftaada qiimeyn ku sameeyo. Waxaad ogaataa inta aad adigu si dhiiba wax u akhriyi karto. Waxaa laga yaabaa qodobkan inaad hore u yaro fahmi weydaan, aan ku celiyo. Dhammaanteen waa kala duwanoo bini aadan baa nahay. Adigu inaad ku daashaa jira, aniguna inaan ku daalaa jira, heblaayo inay ku daashaa jirta, hebel inuu ku daalaa jira. Yacni qofku markuu hawl hayo waa la kala awood badan yahay, waa la kala tamar badan yahay. Waxaa si dhaba u ogaataa aad qiimaysaa intee in leeg baan anigu si dhiiba wax u akhriyi karaa, anigoo tarkiiskaygu soo jeedo imise daqiiqo ayaan wax akhriyi karaa. Waayo qodobkan waxay nagaga xidhmaya qodobka saddexaad baa nagaga xidhmaya. Labada qodobo isku xidhan yihin, saddexaad iyo labaad. Marka aad ogaato si dhiiba intaad wax u akhriyi karto, hadday noqoto 15 daqiiqo laga yaaba inay noqon karto, waxay noqon kartaa 20 daqiiqo adigu inaad wax u akhriyi kartaa laga yaabaa, 30, 40, 50, saacad inaad akhriyi kartaa laga yaabaa. Adigu saacad soo qaado, saacaddaa qabso, kadib deetana waxaa isku daydaa bal inaad wax akhrido amba wax muraajacayso ambaba cashar kuu muhiima daawato. Kadib waxaas eegtaa bal xilliga aad daasho ee aad saragto adigoo tarkiiskaagii hoos hoos usoo dhacay oo aan waxbaba sii dhegeysan karahayn. Kadib markaan ogaano awoodeynu halka ay gaadhaysa, maxaan sameynaynaa? Qodobka saddexaad baan u gudbaynaa. Ina saddex waxa uu noqonayaa marka aad ogaato inta awooddaadu ay tahay, meel ku qoro. Kadib deetana mar kastoo la gaadho xilligii awooddaadu ay ku eekayda aad daalaysay, naso, 5 daqiiqo dabadda u baxa. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa nasasho samee. Horaan u sheegnay waxyaabaha hawl kastaad qabanaysaa nasashay u baahantay. Bini aadan baa nahay. Keliyata waxaa lagu kala duwan yahay qof kastaa in gaara buu wax akhriyi karaa, ayuu soo jeedi karaa. Haddii aad ogeyn inta aad adigu tarkiiskaagu soo jeedi karo, xilligii aad nasanaysay waa khalkhalaysaa. Qodobkan saddexaad way kugu adkaanaysaa inaad fuliso, tallaabadan saddexaad aad fuusho. Waxaa la yidhahdaa waxa ugu wanaagsan 25kii daqiiqaba inaad 5 daqiiqo nasashaa ku dhex darto. Yacni markaa 25 sida normalka weeye saasu. Markaa 25 daqiiqaba aad wax akhrido, 5 daqiiqo naso, 30 daqiiqa markaa kaa tegay, 25 kale haddana jiidh, 5 naso, 50 minid baad wax akhrisatay. Hal saacad baad wax akhriyeysay, 10 daqiiqana waad nasatay. Istiraatiijiyadda anigu aan adeegsaday ugu wanaagsan waa taas wey, adigana aan kugula talin inaad adeegsato. Laakiin halkaa intaanan dhaafin akhyaarta, waxaan idiin sheegayaa in maalinba maalinka ka dambeeya tarkiiska uu kor u soo kacayo. Yacni waxaan uga socdaa, shalayto intaad ku daashay maanta ku daali maysid, daraato intaad ku daashay maanta ku daali maysid, 10 cisho ka hor intii aad ku daali jirtay ku daali maysid maanta, bil kadib intii aad ku daali jirtay ku daali maysid. Waayo naftaadu way la qabsanaysaa. Haddii 10 daqiiqo aad ku daali jirtay, ha niyad jabin, ha is odhanin ah anigu zero baan ahay, ha dhihin. Qof caadi aad tahay, wax kastaa barashay u baahan yihin. 10kaagaa daqiiqo qabso, 10kaa daqiiqo markaad daasho, 5 daqiiqo nasashaa samayso. Wiig markaad sidaa ku waddo, waxaas arki doontaa adigoo 20 daqiiqo aan daalahayn oo si dhiiba wax u akhrinay. Qodobka afraadna waxa uu noqonayaa, saaxiibayaal, dhabarka ha ku qaadan buur. Laga yaabaa inaad fahmi weydo hadalkaygaas, waa duurxul weeyaan hadalkayga, duurxul baan isticmaalay. Dhallinyaradeennan dambeynayna duurxulkiiyo Soomaaliga ilownay baa laga yaabaa. Waxaan uga socdaa, yaa fahmay horta intaanan sharixin qodobkaas? Dhabarka ha ku qaadanin buur, yacni buur ha xambaarin. Haddaad fahamtay duurxulkayga, xagga hoose adigu jawaabta igula wadaagi kartaa. Aan sharaxo. Waxaan uga socdaa hawl badan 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 hal mar ha isku qaadin, ma awoodaysidee. Haddii sidaas ay dhacdana waxay keensanaysaa dib u dhigis. Haddii waxa aad bilaabayso aad isku cuslayso, wax culus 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 naftaada aad ku qasabto, waxay keensanaysaa inay naftaadu ka cabsato bilowgii hawshan. Marka iska ilaali yaanay cabsi kugu dhicin. Cabsiduna waxay ka mid tahay waxyaabaha dibdhigista keenee. Hawsha ha isku badin. Waxa ugu wanaagsan inaad waxaaga u qaybiso qayba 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 aad jijibiso, saan hore u sheegay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa uu noqonayaa afkaarta dahabiga ee kugu soo dhacda hadaynin ilaa ay ku dhaafaysa meel ku qoro. Warqad yar soo qaado, waraaqahan yaree saa lagu dhejiyo miiskoo kale isticmaal. Kadib deetana intaad saa ugu qorta fikirkii qaaliga ahaa ee kugu soo dhacay dahabiga ahaa ku dhejiso, hadhow tolo fikirkaa shiil oo ka shaqaysii. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu wax badan igu soo kordhiyey. Halkan haddaad soo gaadhay, xagga hoosaad isku muujin doontaa. Ha hilmaamin muuqaalka inaad cid kale la wadaagto, aad sheergarayso. Aad baa umahadsantii saaxiibayaal, nabadgelyo. Intaan ku kulmayno muuqaalkan mid lamida.